Ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftaana halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xeerasaadka baarlamaanka u yaallo. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadka ku wada hadlayaan haddaana baarlamaanka aan la ixtiraamin. Doodda waa laba qayb. Qaybna waa habraaca mooshinka lagu keenay oo xildhibaan Cosoble iyo rag kale ay ka sameeyeen objection, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu iska sii socday iyadoo la og yahay inuu jaban yahay habraaca lagu keenay mooshinka. Hadda ka hor aan dhowr iyo 10 xildhibaan ama 20 anagoo aan guddoomiyaha arrintan kala fadhiisanay, waa u sheegnay inuu qaldan yahay habraaca guddoomiyaha oo loo baahan yahay dastuurka in la maro. Hadda ayay garteen oo waxay saxeen habraacii oo hadda ay soo saxeen iyadoo guddigii uu soo shaqeeyey. Marka dee taas way jaban tahay. Marka guddoomiye, waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xeerasaadka baarlamaanka u yaallo. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadka ku wada hadlayaan haddaana baarlamaanka aan la ixtiraamin. Dulucda haddaan u soo noqdo, Xildhibaan Cabdishiid Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karo badi. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo Af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in mar kasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkaa markii la dejinaayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 oo qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celi karo. Saas daraaddeed xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socduu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino, waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftaana halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagnaadeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal waxaan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijadii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhala waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaanu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii. Ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku goosti garayna cashuur shacabka Soomaaliyeed oo labada qoloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa marka intay soo istaagna aan dhahno muddo kordhina rabnaa 5 sano ah, oo annaga iska kororsanayno, oo madaxweynayaashii gobollada iska kororsadaan, oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo, oo wax alaale wixii dowlad xilkeedaha iska kororsadaan muddada, oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa, oo noloshooda maxaan ka bedelnaa, oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageyni. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue bisa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixinno Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan muasasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan nolku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimin la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya. Annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddigii madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalka uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaha oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan.
Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteena keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kala ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoraynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable money. War, Ciraaq baarlamaankeedu waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War, waddamada dhanoo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadu waa 4 sano. Issue-ga afar iyo saddex maahane, issue-ga waxaa waaya maxaan qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhimanoo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin, haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo history-ga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaa qabaa in mooshinkan la iska laalo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaali rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas'uulkama ah. Taas waa mahadsantahay, guddoomiye.
Annagoo u arkeenno inuu hordhac u yahay waxyaabihii golihii maaragtay qaranka oo maalin dhaweed ay soo saareen oo Soomaaliya o dhan ay ka qaylisay, in la rabo xildhibaanada in lagu ijaafiyo oo laga dhiga xildhibaano in ayaga raadinayaan extensionkii iyo ku darsashadii. Akhrin mooshin wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka. Waxaan rabaa inaan wax yar xasuusiyo xildhibaanada iyo guddoonkaba. Xeeroosaadkeenna oo golahan uu ansixiyey wuxuu qoraa soo gudbin ama mooshin haddii la keeno fatro ay tahay in la keeno golaha dhexdiisa. Fatradiisa haddii ay dhaafto, wuxuu u baahan yahay in mar labaad xildhibaanada ay mooshinka soo qoraan oo la keeno oo uu habraaciisa uu soo raaco. Haddii aan idin akhriyo xeroosaadka golaha shacabka, qabashada soo jeedimada waa qodobka 75aad, faqradiisa sagaalaad. Waxa uu leeyahay soo jeedin mooshin kasta oo nuxur oo mara habraaca ku cad qodobka 75aad, waa qodobkaas soo jeedinta ku saabsana. Haddii aysan muddada guddoonku haysan karo ku caddeen dastuurka iyo xeroosaadka golaha shacabka, waa in guddoonku hor keenaa golaha muddo aan ka badnayn 48 saac gudahooda. Mooshinkan maantana loo keenana 48 saac iska dhaafay, 4 bilood ayuu u yaallay. Waxaan qabaa marka guddoonka inay noo keenaan mooshin kale oo habraaci raacsan. Walaalaheen xildhibaanada soo qoray sharafta leh waa mudan yihiin inay soo jeedin soo jeediyaan, waana mudan yahay baarlamaanka inuu ka doodo, laakiin waxaan rabnaa in habraaci la raaco. Mooshinkaa waqtigiisi waa dhacay, expire waaye, waa ka soo gudbay, guddiyaa loo diray, guddiyada inay sharci ahaynaa la ogaaday. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu keenay mooshinkaani inuu dhacay, uusan mudneen in golaha maanta la hor keeno oo laga doodo. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharaftale walaalaheen oo mooshinkan soo jeediyey inay mar labaad soo jeediyaan, golaha ay keenaan, golahana uu noogu soo gudbiyo muddada xeerhoosaadka u qoro gudahooda, laakiin aysan iska haysan inta guddiyo u qoreen haddana mar labaad u qoreen maanta ay keenaan, annagoo u arkeenno inuu hordhac u yahay waxyaabihii golihii maaragtay qaranka oo maalin dhaweed ay soo saareen oo Soomaaliya o dhan ay ka qaylisay, in la rabo xildhibaanada in lagu ijaafiyo oo laga dhiga xildhibaano in ayaga raadinayaan extensionkii iyo ku darsashadii. Saas darteed, guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaa ajandaha ka saartid qodobkaas isaga ah oo soo gudbinta akhrinta mooshinkaas isaga ah. Waana mahadsantahay.